Tomarket mar kale waxay qaybiyeen, maxaa la yirahdaa, airdrop ama tokens bay qaybiyeen. Tokenskan sababta ay u qaybiyeen waxay tahay, markii hore waxaa lagu balansanaa in, yacni, markii hore waxay qaybiyeen tokens hore bay qaybiyeen. Tokenskaasna waxaa lagu balansanaa in lasoo list gareeyo 30-ka October. Maadaama ay ku boodeen 30-ka October oo bishii lasoo dhaafay list gareynta ay ku boodeen oo hala sii shaqeystay ay dhaheen, oo video baa kasoo sameeyey in asxaabta ay ku dhawaaqeen, maxaa la yirahdaa, Tomarket community ay kusoo sheegeen in la iska sii shaqeysto oo yacni macnaha ilaa bisha dhamaadkeeda lasoo list gareyn doono. Ugu dambeyn waqtigii lasoo list gareyn lahaa waa la gaaray oo caawa hadda waqtigan hadlayo waa 19, caawa 20 noqonaysaa. Marka maanta snapshot kale sameeyeen. Snapshotka wax kale maaha, waa in yacni allocation macnaha la sameeyo oo yacni la qaybiyo tokenkii suuqa lasoo gelin lahaa oo dadka loo qaybiyo. Marka kaliya wax kale ma sameynaysid. Meeshaan hadda idin jiido, meeshaan baa waxaa ku saaramayso "Check your airdrop your Toma". Marka sawirka meeshaan idin soo saari doonaa, meeshaan ku dhufanaysaa, kadibna meeshaan buu ku keenayaa meel meeshaana. Kadib checkina sii taabanaysaa, kadibna wuxuu qiimeyn doonaa levelkaaga, inta taskiga aad sameysay, yacni iyo maxaa la yirahdaa golden, macnaha golden ticketka inaa iibsatay waxyaabahaas. Kadibna intaa u qalanto kugu dari doonaa. Intii hore unbaa in lagugu darayaa mooye. An hadda historyga haddaa idin fiiriyo, 161,000 aa laysiiyey, 400 aa lagugu daray. Markii hore waxaa haystay 164,000 meelahaas camal haystay, 161 aa lagu daray, 326,000 ay noqdeen, intaasi ay noqdeen. Marka maxaa la yirahdaa, waa kaas. Maxaa la yirahdaa, sababta ay u sameeyeen snapshot kale waa kaas. Sidoo kale waxaan ognahay in pre-deposit wax la yirahdaa ay sameeyeen oo yacni asxaabta badankood, macnaha waxaa la yirahdaa pre-deposit waxa la yirahdaa sida Bitget Exchange iyo Gate.io ay fureen in pre-deposit aad ku sameysan karto, yacni aad kusii shuban karto aad, maadaama ay yihiin exchange. Marka ani exchange-yadaas ma sameynin. Exchange-yadaasna waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, verify ka baahayen. Marka verify hadhow haddii wixii xagga ku shubto fashil waa hadhow, yacni inta kama sharxi karo. Marka verify u baahan yihiin. Marka verify maadaama u baahnay, asxaabta badankoodna ay verify u baahnayn, wado kale fureen. Wadadaas oo ah in yacni aad kula bixi karto on-chain, Telegram dhexdiisa ay ka sameeyeen, wallet Telegram dhexdiisa ay ka sameeyeen. Waxaan ogeyn in walletka lagala soo degayo, maxaa la yirahdaa, Play, maxaa la yirahdaa, Play Store lagala soo degayo. Kan waxaa laga dhex sameeyey, maxaa la yirahdaa, Telegram dhexdiisa. Waa kana Bitget Wallet Lite baa la yirahdaa. Waa kan muuqaal gooni ah kasoo sameyn doonaa sida loo sameysto iyo qaabka loogu xirto. Sidoo kale sidii X-Empire camal oo in yaroo TON ah kaaga baahnaa, kan wuxuu kaaga baahan doonaa yacni si aad yacni xagga ugala baxdo wax yaroo TON ah oo maxaa la yirahdaa transaction ah. Yacni hadda aniga waa samaystay, kaliya connect wallet aa dhahaa. Hadhow muuqaal kale idinka soo sameyn doonaa, walletkana ku xiran doonaa, kadibna waa kala bixi doonaa. Markaan walletkan geynayo waxba igama baahna, laakiin walletka markaan swap iyo markaan aan dirayo meel kale u dirayo ama exchange u dirayo, waxaa la yirahdaa Aptos ama blockchain Aptos la yiraahdo ay iga baahan yihiin oo TONkii camal ah. Dadka X-Empire kasoo qayb galaa fahmi karo. Marka muuqaal gaar ah idinka soo doonaa idina. Taas waxaa rajeynaa inaad fahamteen. Kaliya meeshan check your airdrop ay ku qorantaa taabanaysaa, kadibna waxaa waaye waxaad qaado. Muuqaalkan lama soo daayina, isagana haddaa soo sameyn doonaa insha Allah, balse kan inaa fahantiin muhiim waaye.